Mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay hagu anfaco aayadaha Qur-aanka ah. Fadhigii waxaynu maanta isugu nimi furitaanka, waxaynu maanta isugu nimi furitaanka kalfadhigii 62aad. Wuxuu ku soo hagaagay wakhti kulul, waxba iga gurin oo abaaruu ka kow yihiin. Way hadlaya maqrida ba. Ilaahay abaaraha inaga dabiyo, Ilaahay naxariistiisa hayna siiyo, Ilaahay roobka inoo shubo. Xil baa inaga saaran abaarta iyo dadkeenna. Wixii ay geysan karayseen ilaa hadda waa geysateen, haddana abaarta waa socota. Ilaa inta Ilaahay naga dulqaadayo waynuu feejignaanayn oo waa u feejignaanaysa. Waayahay, waxaa kale oo abaarta ka sokow ina hor yaalla muddooyinkii xilka madaxweynaha iyo golaha wakiiladuba waa dhammaad. Kii dagaaladuna waxba kama dambeeyo, waa sanad isbeddel badan. Xil iyo hawliba waa inoo taal. Kolley waxaa inoo wiigan toddobaadkan haddii aan layno waa idin hor keenaynaa. Haddii aan layno goluu xilkiisuu ka gudan doonaa, goluu xilkiisa wuu ka gudan doonaa haddii aan la idhaaho. Haddaana layna gaadhsiin waxba jiri maayaan. Waayahay, Soomaaliya dowlad cusub baa ka dhalatay, wayna saamaynaysaa. Xilkooda ha ku warnadaa waarya in ku filan baa haysatee ha ku ekaadeen. Annagu aflagaadayn mayno, dhibaatana u geysan mayno, iyagana ka aqbali mayno, tadaakhul ka aqbali mayno. Naga beeshaydeegow. Waayahay, Soomaaliya dowlad cusub baa ka dhalatay, dowlad cusub baa ka dhalatay. In ku filani way hor taallaa, innaguna wayna hor taallaa, xilkeedii waa inoo yaalla. Tooda ha ku ekaadeen, inarteenaynu ku ekaanay. Tooda ha ku ekaadeen, innaguna keennaynu ku ekaanay. Ilaahay muwaafaqana ha siiyo. Muwaafaqadu waa intaynu dheernahay. Waayahay, waxba male, waad imaqli doontaan. Qolada iga dambaysaba waad maqli haddaad aniga imaqli weydeen. Barsicid maxaa ii hadhay? Kalfadhigii 62aad waa inoo furay. Ilaa khayra ka dhigo. Kalfadhigii 62aad waa inoo furan yahay. Wax dambo aan odhanayaa ma jiro. Intaa maanta inoogu ekaato, inoo berri haddaada.